Macawisleyda gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwa ku sugan bariga iyo koonfurta gobolkaasi, ayaa waxa ay soo saareen go-aano la xiriira in deegaanada gobolka Hiiraan aysan soo dhex mari karin gaadiidka noocyadiisa kala duwan, kuwaas oo ka yimaada deegaanada iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaar ah deegaanada hadda ay gacanta ku hayaan maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Macow Maxamed Dhiciso oo kamid ah horjoogayaasha ciidamada macawisleyda deegaanka, dhanka saxaafadana u qaabilsan, ayaa faahfaahin guud ka bixiyay go-aankaasi iyo sababaha keenay in xilligaani gaadiidka noociisa kala duwan ee soo dhex mara deegaanada ay maamulaan ururka Al-Shabaab laga mamnuuco gobolkaasi Hiiraan.
Gobolka Hiiraan waxaa ka soo baxay in gebi ahaanba aysan soo mari karin wadooyinka ka soo gala dhanka gobolka Shabeellaha Dhexe wax gaari ah ama gaadiid ah oo safar ah oo soo dhex maray kooxda argagixisada ah Al-Shabaab siina dhex mari doono gobolka Hiiraan. Ma jiri doonaan gebi ahaanba, hadday ahaan lahaayeen gaadiidka waaweyn ee ti'amyada loo yaqaano ama kuwa yaryar ee Leyla Calaawi ama baraadooyinka loo yaqaano. Gebi ahaanba waa la mamnuucay gaari rakaab ah oo safar ah oo Shabaab soo dhex maray in uu dhex maro gobolka Hiiraan iyo macuusleydeeda. Saraakiisha hogaamisa ciidamada macuusleyda oo fariintan aan ka soo xigtay waxay sheegeen inaysan oggolaan doonin in ay dhex maraan gaadiid raran Al-Shabaab iyo argagixisada soo dhex maray, canshuur soo siiyey oo $200 gaarayso, halka ti'amyada waaweynna ilaa $1000 ay ku canshuuraan. Gebi ahaanba aysan u oggolaan doonin inay soo maraan. Sababaha loo mamnuucay ayaa lagu sheegay in ay argagixisadu ku soo dhex qarinayaan qaraxyo iyo sidoo kale ciidamo ay isaga kala gudbiyaan goobaha ay ku sugan yihiin. Sidaas darteeda gebi ahaanba safarku waa uu xiran yahay. Dhulku dagaal ayuu ku jiraa, dalku dagaaluu ku jiraa, dadkuna dagaalay ku jiraan. Safar nabad ah oo dhulkaa nabad ku mari karaa ma jiro, waa la wada kala shakisan yahay. Ha raalli ahaadaan gaadiidleyda iyo safareyda dhulkan soo mari jiray. Waxaa la ogeysiinayaa in ay safarkooda hakiyaan.
Si kastaba, ciidamada macawisleyda ee gobolka Hiiraan ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay kordhiyeen howlgallada ka dhan ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab iyo dagaalo xoogan kula galay deegaano hoostaga degmooyinka Buulo Burde iyo Moqokori ee gobolkaasi Hiiraan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.